Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa ku sifoobay madaxweyne bilaa naxariisa, madaxweyne bilaa damqashaah, madaxweyne aan garanayn hogaaminta iyo waajibaadka ka saaran dalka Soomaaliya. Iskama dhahayno sidaa, umana jeedinayno eedeymo beena. Iyadoo 500 oo qof oo Soomaaliyeed ay waxyeello xun soo gaartay, islamarkaana ku dhowaad 200 ay geeriyoodeen, halka 300 oo ka midana ay dhaawacyo kala gedisan oo qaarkood ay daran yihiin, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin ay qabaan, ayuu waxa uu qabtay safar uu ku tegay dalka Suudaan, ugana sii gudbayo waddanka Algeria habeenkii xalay ahaa. Isagoo weliba qoslaya ayuu ka soo muuqday sawiro, sida aad wejigiisa ka dheehan kartaan, isagoo oo la kulmaya saraakiil iyo madax ka tirsan dalka Suudaan oo haatan isagoo ku jira marxalad adag. Qoraal been ah oo berlaxawsiya, islamarkaana indhaha shacabka la rabo in lagu sii jeediyo, ayaa lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saaraya sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ayaa caawa gaaray magaalada Khartuum, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan, sarreeye guud Yaasiin Ibraahim Yaasiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka qaybgalaya shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa isaga iyo wafdigiisu waxa ay ku sii jeedaan dalka Algeria. Su-aalaha aynu isweydiinayno, deetana aynu qaarkood jawaabahooda halkan idinku sii doonno xilligan iyada ah oo dhowr casho oo keliya laga joogo 29-kii Oktoobar, bishii hadda dhammaatay, maadaama Nofembar maanta ay kow tahay, islamarkaana dalkeenna uu ka dhacay qaraxii labaad ee ugu xoog badnaa ee taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto, marka laga yimaado qaraxii koowaad ee Soobe ka dhacay Oktoobar 14-keedii 2017. Ma mudan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu xilligan socdaaladii maalaayacniga ahaa ee tirada badnaa uu ku baxo? Jawaabta oo fudud waa maya. Maxaa yeelay dadka intii dhimatay mooyaane waxaa jira qaar badan oo ku hantibeelay meesha, waxay cunaan aan haysan. Waxaa jira xubno qoysaskooda dhowr dhowr qof ay ka baxeen, islamarkaana u baahan in loo qareemo, islamarkaana u baahan in loo raadiyo waxay munaafacaadsadaan ugu yaraan, maadaama aan dadkii loo soo celi karin, gurmad la taabo karana loo sameeyo, si maskaxiyanna aysan ugu imaan xaalad caafimaad darro, la isku dayo ama lagu dadaalo in waqtiyo iyo juhdi adag la geliyo. Sidoo kale waxaa jira dad dhaawacyo halis ay soo gaareen, qaarkood xubnihii muhiimka ahaa ay ku soconayeen la jaray, iyo qaarkood oo xaalado halisa ku jira oo ilaa iyo hadda qaarkood ay koomo ku jiraan. Dalka dibaddiisa ayaa wax looga qaban karaa, maadaama Soomaaliya aysan haysan adeeg caafimaad oo ku filan oo xaaladaha qaarkood lagula tacaali karo. Ilaa iyo hadda ma jirto hal wadan oo gurmad noo soo diray, islamarkaana diyaarado noo soo diray. Qaraxii qaraxan ka horeeyey ee Soobe 2017-kii waxaa gurmad inoo soo dirtay dowladda dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay, taasoo cilaaqaadkeeda uu xumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dana shakhsi ah ku bedelanaya. Waxa uu qabtay waddanka Suudaan, sida sawirada ka muuqatay ama aad ka dheehan karteen, oo uu yidhi: waxaan la kulmay wasaaradda gaashaandhigga si ay dagaalka nooga caawiyaan. Ma og tahay daawade, mise indhaha ayaa daah kaa saaran yihiin marxaladda haatan Suudaan ee ku jirto tan iyo intii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir, hogaamiyihii sanadada badan diktaatoriyadda ama afduubka ku haystay dalkaasi? Suudaan waxa ay xaaladeedu ahayd mid aan fadhin, islamarkaana daalaadhacaysa, iyadoo khilaafaad aad u waaweyn iyo mudaharaadyo, sixir barar iyo dhaqaala darri aad u weyn ay soo wajahday dadka ku dhaqan dalkaas, iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo Cabdilfataax al Burhaani, kuwaas oo isla daalaadhacaya ilaa iyo hadda. Dhowr mar ayaa qalalaase aad u waaweyn oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan ay dalkaasi ka dhaceen. Sidoo kale waddankaasi waxa uu loolan iyo muran aad u adag kula jiraa dalkay jaarka yihiin ee laftigiisu holcaya ee Etoobiya, kaasoo ay isku haystaan gobol istaraatiiji ah oo muhiim oo Suudaan ka tirsan oo la yidhaahdo Alfashqa, kaas oo ay kooxdii TPLF ay muddo ka haysteen waddanka Suudaan, haatanna ay Suudaan dhowr jeer dagaalo kula gashay Etoobiya. Sidoo kale muranka biyaha webiga Niil ayaa taagan, taas oo haatan sidoo kale xaalad markaasi ammaan darraa mararka qaarkood ay soo food saarto dalka Suudaan, iyadoo dhowr jeer isku dhaceen waddanka Etoobiya oo xataa mararka qaarkood safiiradoodu ay safiiradooda kala qaateen. Haddaba waddan sidaas ah xaaladiisa la tacaalaya, shacabkii iyo ciidamadii ammaankana ay xabad iska waraabinayaan intaa, islamarkaana tiraba dad badan inta badan inay ku dhintaan lasoo sheego ama lasoo warinayo, in uu haatan kaa caawiyo xaalad ku aadan waddankaaga.
Waa mid aan suurto galayn marka la eego naxariis darrada madaxweynaha iyo ficiladan uu qaaday uu ka baaqsan karay, oo xataa haddii uu wasiir gaashaandhig ee Suudaan inuu la kulmo uma qalmo, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma uu diro wasiirka gaashaandhigga? Isaga ayaa intaa kaga filan. Muu u diro wasaaradda gaashaandhigga wasiirka ama wasiir ku-xigeenada ama agaasimayaal muu u diro haddii uu rabo in loo soo qareemo Soomaaliya? Safaradan uu ku aaday Suudaan iyo Algeria intuba wax micnaha uma soo samaynayaan Soomaaliya, waxayse meesha soo saarayaan naxariis darrada madaxweynaha. Waxaa xusid mudan qarax kasta iyo jug kasta oo magaalada Muqdisho ka dhacday iyo guud ahaan Soomaaliya iyo qof kasta oo lagu dilo waxa uu ka muuji jiray siyaasad. Isaga iyo kooxdiisii mucaaradka ahaa ee Damujadiid, markii ay mucaaradka ahaayeen oo ay xukunka iyo talada waddankaysa hayn, waxay ahaayeen kuwo qaylo dheer oo siyaasadeeya wax walba. Xitaa waxay ku dadaali jireen fal argagixisadu ay geysatay Al-Shabaab inay dhahaan ama ay ka duwaan indhaha shacabka Al-Shabaab oo ay dhahaan ma aysan ka dambayn falkaas, waa fal siyaasadeed. Taa dhihi mayno annagu oo waxa maanta dhacay argagixisada Al-Shabaab ayaa geysatay, waana xaqiiq oo ku siyaasaday mayno dhiigga dadkeena Soomaaliyeed, cadowgooda dhabtaana ka jihay mayno. Laakiin dayacaadda ugu weyn waa in uu gabay xilkiisii. Caliyare Cali inta uu gartay oo ah guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uul nabad iyo nolol ka tirsan, ayuu gara waayay Xasan Sheekh Maxamuud. Arday dhallinyaro aan waxba haysan inta ay garteen ayuu gara waayay Xasan iyo kooxdiisa ama xukuumaddiisu ay gara waayeen. Ma iska wareejiyaan madaxtinimada walba? May ku wareejiyaan Caliyare iyo ragga dhallinyarada ee ordaya? Waxaa soo baxday barbaar da'yaraa oo mar walba taagan isbitaalada gudahooda, kuwaas oo ku dadaalaya, daawadayaal, sidii dadka loo sii lahaa adeegyo kala gedisan sida cunooyin, sinsiyeriyo ama shandarwo waxaa loo yaqaano ay iskood usoo qaadayaan, dhaqaale ay soo aruurinayaan, kuwaas oo markay kuus noqdaan ay wax ku tarayaan dadka, iyo sidoo kale, daawadayaal, adeegyada kala gedisan ee isbitaaladu ay qabaan oo ay fulinayaan, sida shidaal la-aanta oo ay shirkadaha shidaalka ay ka soo codsanayaan inay shidaal soo bixiyaan. Arrinta kaloo isweydiinta le waxay tahay, tan iyo intii qaraxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo Oktoobar dabayaaqadeedii bishii haddana wadaartay, ilaa iyo hadda ma jiraan laama ammaan, shakhsiyaad joogay barihii kontarool ee gaadiidku soo maray, iyo ilaa iyo hadda cid lagu qaaday falalkii arxandarrada ah ee argixisadu ay geysatay ciqaabteeda. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa, iyadoo 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo isugu jira dumar, rag iyo sidoo kale dhallaan, waayeel iyo nooc walbo ay bulshadu tahay, aqoon-yahan, barbaar soo baxaysa oo shahaadooyin qaadanayay, ganacsato, ilaa iyo hadda inaysan dowladda Soomaaliya aysan cidna u qaban falka dayacaadda ah ee gaadiidka la soo sii daayay, maadaama la og yahay bajaajka iyo gaarigacanluhu inuu mararka qaarkood checkpointyada dhibaato kula kulmo, haddana in markaasi gaadiid dhan oo qaraxyo siday intay soo geliyaan magaalada in ay qaraxyadaasi ku dhuftaan bartilmaameedyo dad badan ay ku riiqmeen, oo aan ilaa iyo hadda askari joogay checkpoint iyo qof loola xisaabtamay oo markaasi wax laga weydiiyey ama su-aalo laga soo weydiiyey ama loo soo qabtay aysan jirin, ayaa laftigeedu waxay tahay dayacaad kale iyo isla xisaabtan la'aan. Haddaba ma sidaan ayaynu uga aamusnaa waxyaabaha ka dhacaya waddankeena? Ma sidaan ayaynu maalin kasta ku ilownaa madayaal gablamay oo aan idhaahdee madayaal la cirib tirayo, oo uu ka mid yahay wariyaheenii rugcadaaga ahaa ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistay, hore isagoo faamilkiisa loo baabi'iyey uu dhintay? Ma sidaanaan uga aamusnaa, inkastoo qadarka Ilaahay aan dhinacna loo dhaafayn, haddana dayacaadda hooyo iyo gabadheed inay hal meel ku dhintaan? Ma sidaan ayaan uga aamusnaa wiilal wada dhashay oo walaalo ahaa in ay hal gooba ku geeriyoodaan? Ma sidaan ayaynu uga aamusnaa in ay ciyaal Soomaaliyeed rajay noqdeen, ciyaal Soomaaliyeed ay agoon noqdeen, islamarkaana qaarkood ay waayeen, daawadayaal, dadkii ay jeclaayeen? Ma sidaan ayaynu uga aamusnaa Caliyare Cali laftigiisa oo aan idiin sheegnay, guddoomiye xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuu ka mid ahaa dhibanayaasha, walaalkii ayuu ku waayay meesha. Guri kasta oo magaalada Muqdisho way taabatay geerida, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna way taabatay gelgeladkii halkaa ka dhacay. Malaayiin malaayiin dollar ayaa sidoo kale markaasi halkaa ku baaba'ay oo dhulka galay. Dad shalay wax haystay, xatay naftooda xataa u badbaaday iyagoo goobaha ka maqan oo ayse saacaddu markaasi ku aadamin maqaadiirta, ayaa maanta wax la'aan ah oo beerka dhulka ku haya. Haddaba waxa aynu soo jeedinayno waa dhaliil sixitaan leh. Waxa ay ku fashilmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre in ay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay, qadarka Ilaahay waxba kama aysan qaban karin, kuna eedeymayne sidii la rabay in ay wax loogu qabto. Arrinta kaloo la isweydiinayo, muuqaalo xigxigan aynu kasoo samayn doono, xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga Waxau ku diray dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Xiriirkii ayuu hoos u dhigay dowladaha Qatar iyo Turkiga, kuwa waxay ahaayeen gargaar deg dega la soo gaara waddankeena Soomaaliya. Waxaa sid mudan Imaaraadka oo uu ku ordayey iyo Masar in aysan ilaa iyo haatan oo dhowr cashe kasoo wareegatay qaraxyadii iyo musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho in aysan keenin hal markaasi irbada oo dadka lagu oo xanuun baabiya oo dadka lagu mudo, faleembo dadkani wax u tari karta, dhakhaatiir warkeeda daa. Dowladihii wax tari jiray dalkanna waa ay markaasi way ku direen. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed waxay tabtay dowladnimo ayay tabaysaa durbaba, iyadoo 5 bilood keliya ay joogaan kooxdani. Waxay tabaysaa dowladda u diirnaxda oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex jirta islamarkaana wax tarta. Bal muwaadin, fikirkaaga muuqaalkan sii sheergaree, daawade.